Waryaadeen, waryaadaheen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Waa anigiyo sheekooyin yaroo kookooban baan la soo laabtay, kookooban. Horta ekogada hadalladan kusoo celcelinayo waxbaa idinka tusaya goordhow ya. But anyways, welcome. So maanta walaahi maalmahan maaragtay waxbaan iska indha indhaynayay ya, iska indha indhaynaya, waxbaan u fiirsanayo. Waxaan arkayba codkayga oo igu soo laabanaya. Markaasaan idhi dadkani wallaahi oo bilaahi sheekadii maaragtay, sheekadii narcissist aan idinka sheekeynayay, dee qofka narcissistica ama societyga narcissistica ku saabsan ayaaban si toosaba la ii tusay. Xitaa videoyaha qaar markaan YouTube-ka ka daawanay maaragtay, wallahi 4 minute ka bacdiya wixii aan maqlay ayaa haddana dib igu soo laabanaya. Markaasaan is yidhi, waa dadkuma sidanay wada noqdeen kulligood ya, dad ku celceliyo uun sheekooyinkii. Marka halkay ka timid sheekadan dee narcissist ama narcissist maaha, dhinacii echo baynu tegaynaa. Maalintii hore waxaan idiin fasiray narcissist iyo narcissist xaguu ka yimid, nin isagu de isjeclaaday oo isku maqan oo garan waayey gabadhii isaga ka heshay ya, oo markii dambana dhintay, suu isku daawanayay uu lahaa anigaa geesiya, anigaa adduunka sidana ya ku dhammaaday, ayaan sheeko idinku soo dhigay. Iminkana qaybtii gabadha ya, iyadu waxay echo loogu bixiyey ya, ama codka kuu soo laabta ayaynu yar fasiraynaa. Marka intaana sheekada horta idin gelin, waxaan rabaa labadan kaar maaragtay, cause kaararka tarotka iyo kaararka caadigaba waa idin yar fasiraya ya, waa idin fasiraya. Horta af Soomaaliga saxi ya, waan idin fasirayaa, fasiraad weeye, fasirayaa waa echo day. Marka anigu lacagis baan iska saas u idhaahaa marka qaarkood, ma fahanteen? Even though de in yaroo maxaa la idhaahaa jac, maxaa la idhaha, ha jac, jacfurnimadu igu jirto, in yaroo jacfurnimadu ya, jafaarnimadu igu jirto, meaning afaf badan baa isku qasaa ya. So labadan kaar ya, midi waxaa la yidhaha the Fool, midina waa the Jokerkii, waa isku macno. Tarot kaarka Foolku wuxuu ka dhigan yahay qof aan dee qofaa wax cusub markuu qofku bilaabayo, ma fahanteen? Wax cusub markuu qofku bilaabayo, dee uu meesha isku tuurayo, uu leeyahay waxaan waan isku qaadayaa, de qof foolish aa tahay, mogtahay? Marka kaarkaasi waa kaarka wax fiicanna maaha, wax xunna maaha ya. Ilaan markuu qofku wax bilaabayo wixii foolish bay noqonayaan, qof dadku dhan ma fahmayaan, ma fahanteen? Ma marna dadkii sida echo kale waad kusoo celcelinaysaa wixii dee lessonkii aad baratay haddana dib ugu soo celinaysaa. So waxaad qof foolish aa tahay, soo maaha? Dhaandhaan Soomaalida waxay tiraa dhaandhaan. Kana waa Jokerkii, kana waa isku macno weeyi, because it's not there. Anuu kanaaban jecelahay. Waxaan xasuustaa riwaayadii maaragtay Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan. 100 jeer baan yidhi waa my favorite play, riwaayadii Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan. Characterka aan aada ugu helo wuxuu ahaa magaciisii Cawaale, characterkii Khadra Daahir, wiilkii lagu la rabay inay islaanta ku darto ya. Nacas nacas buu iska dhigiyay, qof nin nacas waxba fahmay ya, nana ma ku siinaa ha, laakiin wax kasta wuu la socday ya. Marka sometimes adduunku ya fool ama jokerku waa inaad saas iska dhigtaa, marka aad de waqtigaada uun eegataa ya. Marka dad badanoo waxa jira waqtigoodii uu dhaafay hadda iska gaadhsiinaya oo dadka copy garaynaya oo dadka ku dayanaya oo dee, laakiin de adaa ka faa'iidaysan waayey waqtigaadii ya. Marka kuwaas waxaa la oranaya iska leexda. Dadka dee naturally foolish ama jokerka iskaana way iska fahmi doonaan arrintan, gadaal bay ka fahmi doonaan, ma fahanteen?